Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay ilaa saqdi dhexe kulan aan caadi ahayn ku yeeshay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa kusoo waramaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo shalay gaaray degmadaasi xalay uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kan degmada iyo kan gobolka. Kulankani oo ah mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa la sheegay in looga hadlayay arrimo dhowr oo la xidhiidha waxyaabaha sababay in degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka harto degmooyinka kale ee gobolada Soomaaliya. Waxa uuna gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya su-aalo dhowr ay ka weydiiyeen qaar ka mid a waxaa garadkii kulankaasi ka qayb galay sababta Xudur wadooyinkeeda loo furi laayahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisa ee ku sugan Xudur ayaa waxa ay kulamadoodu ay ahaayeen kuwo si gaara looga hadlayay xaaladaha ka jira degmada. Mursal ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaantaasina loo baahan yahay in laga soo bilaabo dhismaha dowladda Soomaaliya amba Soomaaliya dhismaheedu meel hoose, islamarkaantaasina la gaari karo qeybaha sare. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa intuu kulanka uu socday waxa uu soo hadal qaaday qorshahooda ku aadan in gobolka Bakool, gaar ahaan degmadaasi, wadooyinkeeda la furo iyo sidoo kale in la dardargeliyo adeegyada kale bulshada ay u baahan yihiin dadka shacabka ah. Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa mar uu ka hadlay arrimahaasi waxa uu yidhi:
Wali lena una kooyowka kiikana wali ka saabsanaya inuuna xoojina horumarka inta ku dareera, khaasatan inuuna xoojina dadaalka sugada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, dadaalka kiija inuuna garab surugna, maadaama uuse horan dareera ununa xakamna dhinayaal yaha surugno horan dareerna. Waan walina muuqata inta markii koyni shacabka gobolka Bakool degan, khaasatan magaaladan Xudur, dad an diyaarsan in horumarkaasi yoona ku qeyb qaadadaan. Waana wali aaminsanaa dad badan oo doorka laa jira, khaasatan hay-ado oo dowladda la shaqeeyo oo khaasatan humanitarianka qaabilsan ama qaar amniga iyo dhini walba kula shaqeeyo dowladda Koonfur Galbeed in lala shaqeeyay dadaalka oo madaxweynaha wadiyoona dhinijo ha ku suruban. Tan kale, runtii dib u dhiska Soomaaliya geek wali in baahanyaa in hoos laha ku bilaabo, in baahanya kor walba ku dhismaayaan, hoos laha ku bilaabo, heer degme laha ku bilaabo, heer gobol la kooye, saas statekan dhisma. Madaxweynaha iyadaan ka amaanan inuusa dib u dhiska hoosa ku bilaabay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa weli ku sugan degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, waxa uuna kulamo la qaadanaya maamulka degmada, kan gobolka, saraakiisha ciidamada iyo waxgaradka gobolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo kulamo kula qaadanaya waxgaradka gobolka Mudug. Yaxye Ciise Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Kheyre oo muddooyinkii ugu dambeeyey degmooyinka iyo deegaanada gobol maamulka Galmudug ka waday wadahadallo uu ku doonayo in dib loogu dhiso maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo sidoo kaleeto bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka uu tegay magaalada Gaalkacyo waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu u tegay Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto heerka uu doonayo in magaalada Gaalkacyo ay kaga qayb qaataan dhisidda maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug loo baahan yahay in laga dhiso magaalo kasta oo ka tirsan Galmudug.
Yaxye Ciise Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Somaliland ayaa dignin adag siisay siyaasiyiinta ku nool deegaanada maamulkaas ee dhaleeciya hoggaanka sare ee maamulka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka deegaanka maamulka Somaliland Saleebaan Cali Koore oo la hadlay warbaahinta ayaa dignin u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee ka tirsan maamulkaasi. Waxa uu ku dhaleeceynayaa siyaasiyiintaasi inay aaminsan yihiin in maamulka Somaliland ay ku kala qaybsan tahay taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inay jiraan dad badan oo jecel inay buunbuuniyaan waxyaabaha aan jirin, waa sidau hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland ay dhan yihiin, islamar ahaantana aysan jirin kala qaybsanaan dhexdooda ah. Wuxuuna ugu dambeyn digniin u diray siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland.
Waxa ugu baaqay inay ka waantoobaan dacaayadahaasi.
Rag badan baa halkan maalin dhaweyd ka hadlay qaranka oo leh wax lama wada ama sidaasaan oo soo tuuriya dhammaystay. Waxaan qabaa hadallada qaarkood inaanay qarankan dhexdiisa ku habboonayn. Dad badanina waa ka xishoonayaan, ummad badanina wejigay hoosta uga roganaysaa, laakiin lama awoodi waayo in la hadlo iyo in wax laga sheego iyo in qofka loo sheego waxa uu xaqu leeyahay. Laakiin sababo badan laa jirto, dad badan baa la ixtiraamaa oo hadallo aan laga fiirsan meelo iyo goobo ka yidhaah. Ninka halkan jooga ee Somalilandna waa la ogol yahay in la yidhaahdo leben baa halkaa ka dhiman, leben baa halkan ka dhiman waa la odhan karaa, ama qodobkaasaa dhimane ha lagu daro waa la odhan karaa. Laakiin ninka intuu Hargeysa soo dhex taaga odhanaya wax lama wada leh, waxa weeye macnuhu anigu kuma fadhiyo wey, anigu kuma fadhiyo. Waxaanu qarankan dhibta aanu u soo maray aniga iyo ragga ila midii 27-kaa sannadood meel aanan u soo marini ma jirto. Cidda halkan timid ay odhanaysaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar kusoo rogay gaadiidleyda Muqdisho. Waxaa sidoo kale fariin adag u direen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Mar kale Yaxye Ciise Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in la doonayo in loo hoggaansamo amarada ciidanka booliiska, maadaama uu sheegay inay iyagu ammaanka sugayaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan ku dhex socon karin dad xiran dariiska ciidanka xoogga. Waxa uu sheegay ilaalada madaxda iyo sidoo kaleeto dadka kale ee dariiska ciidanka militariga ku dhex wata gudaha magaalada Muqdisho in ay arrintaasi mamnuuc tahay, islamarkaana aan lagu dhex xiran karin. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga ee howlaha shaqo u jooga Muqdisho iyaguna ay ixtiraamaan, islamarkaana ay si furan ula hadlaan saraakiisha booliiska ee ilaalinaya koontaroolada magaalada Muqdisho. Waxa uu digniin u diray dadka iskale gaadiidka, isagoo sheegay in gaadiid kasta oo ku qoran magaca qofka uu isagu mas'uul ka yahay, maadaama uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in qofku uu gaariga muddo ka hor iibsado islamarkaana magaciisa uu ku qornaado qof kalena uu wato.
Inta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay, ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Hadalka guddoomiye Yariisow ayaa imaanaya iyadoo shalay magaalada Muqdisho uu ka dhacay weerar kaas oo ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliisku, ay ku sugnaayeen.
Yaxya saaxiib, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa fariin u diray madaxda maamulka Puntland, islamaraantaasina ku booriyay inay faraha ay kala baxaan arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Qayladhaanta kasoo yeeraysa musharaxiinta iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ee aan la dhacsanayn hanaanka doorashada Jubbaland ayaa sii kordhaysa, iyadoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay qoraal kasoo saartay doorashada Jubbaland oo qorshuu yahay inay dhacdo bisha soo aadan ee Agost. Siyaasi Maxamuud Aadan Xuseen oo kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa si kulul uga hadlay doorka Puntland ay ka ciyaareysa doorashada Jubbaland iyo sidii lagu asaasay maamulkaas.
Siyaasigu waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland lagu aasaasay si awood ah oo beelaha qaar xaqooda la duudsiiyey, waxa uuna arrintaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen Jenaraal Gabrihii Itoobiya, Maxamed Cabdi Afey, urur goboleedka IGAD, mas-uuliyiinta maamula gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo dowlad goboleedka Puntland. Siyaasigan ayaa sheegay in Jubbaland ay ka taliso islamarkaana ay kuraasta baarlamaanka leedahay hal beel, waxa uuna sheegay beeshaas in ay kuraasta baarlamaanka ku leedahay 51 kursi. Mar uu ka hadlayay taageerada Puntland ee doorashada Jubbaland ayuu sheegay siyaasigu inay tahay mid ku dhisan hab qabiil, waxa uuna ayaandarro ku tilmaamay in Puntland ay ku taageerta Axmed Madoobe habka wax u wada ee ah soo xulista xildhibaanada isaga dooranayo iyo maareynta musharaxiinta la tartamaya.
Waxaa lagu dhisay, waxaad ogtahay Jubbaland inay ahayd tafta qaba qoorta qaba. Waxaa dhistay Gabre, IGAD iyo nidaam uu la yimid, maxay ahayd, Afey uu watay iyo maxay ahayd nimanka North East degan, nidaam oo jajuub ah oo si toos ah loo boobay dadkii shacabka ahay ee deganaa meesha. Waxaad ogtahay hal beel ayaa waxay haysataa 51 xildhibaan. Wax alla wixii mas-uuliyad ahay ama nidaam ee ka jiray hal beelaa haysata. Waxa noocaasay Puntland difaacaysaa waa qabyaalad. Waxay ku difaacaysaa maaha nidaam. Annagaa aaminsan waxay ku difaacaysana waa qabyaalad. Mana rabna qabyaalad in lagu difaaco nidaam dhan ee deegaan environment jiro. Puntland waxaan qabaa faraha iyo gab. Waxaan ognahay nidaamkaas corruptionka ku dhisan aabba inay u ahayd raggii hore ee maamulka kasoo qabtay Puntland, aabba u ahay Cumar Cabdirashiida ka mid ahaa, Cabdulle Cali Gaasaa ka mid ahay. Dhibaatada maanta ka taagan Jubbaland aabbihi hooya iyagaa u ahay. Annagaa og oo deegaanka ku dhaliyo reer Kismaayood ah oo siyaasiyiintii kasoo jeeda meesha ah. Wixii shalay ay iyagu soo dhiseen Nairobi iyo meel walba la tageen oo dhaqaalihii fan ku bixiyeen, Faroola afkiisa ka sheegtay, annagaa dhalnay Jubbaland inuu bahay. Marka arrintaas waa sax, waxay ku difaacayaan waa qabyaalad. Annaguna qabyaalad shaqo kuma lihin. Deegaan dad waxaan rabnaa doorasho xalaal ah, waxaan rabnaa nidaam xalaal ah, waxaan rabnaa maxay ahayd wax cad oo daah furanaan u baahana. Meesha jaduubaa ka socda, gumaysigaa ka socda, kollaysamaa ka socda, hal qoysaa mas-uuliyadda dhan haya. Ma waxaa difaacaysaa Puntland? Waxay difaacaysaa saddex qof ii keen, qofaan kala baxaya. Saddex qof ii keen, aniga qof ayaan kala baxaya, qofka aniga doono ayaan kala baxaya. Ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaasay difaacaysaa? Musharaxaan nahay, anaana haddana u garsoorayo kuwa musharaxiinta kale ila ah. Xaggee ku aragtay waxaas? Waxa noocaas waa Puntland waxay ku ordeysa. Waxaan leenahay Puntland horay u dhibtay oy u dhibaataysay Jubbaland, dhibaatada ka taagana aabba iyadaa u ah. Puntland waxaan usoo jeedinaya faraha kala baxda arrimaha Jubbaland.
Qayladhaanta iyo hadallada kulul ee kasoo baxa siyaasiyiinta aan la dhacsanayn habmaamulka Axmed Madoobe ayaa sii kordhaya bilihii lasoo dhaafay, iyadoo doorashada Jubbaland ay fooda nagu soo hayso. Waxaana magaalada Kismaayo horey shirar jaraa-id ugu qabtay musharaxiinta la tartamaya Axmed Madoobe, iyagoo ku eedeeyay inuu wado awood ah inuu mar kale kusoo laabto kursiga iyo waqti kororsi.